Waxaa isugu yimi xafladdan beesha Bahawadaageed, iyagoo ka tashanaya masiirkooda iyo aayahooda, iyagoo ka tashanaya. Waxaa xafladda u mustawiya waxaanu ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed, dowlad federaal, mid Puntland, isim kasta iyo madaxba. Waxaanu ogeysiinaynaa Maxamed Cabdulaahi Cartan inaannu kalsoonidii uu noo hayay oo isimnimo inaannu kala noqonnay.
Dhaxal laga dhigay waxaa ninkii u qalmay la siiyo. Haddii ay saa noqotay, qiimayn iyo dadkii uu ka dhashay ayaa lagu qiimeeyey in la siiyo, dhaxal looga dhigo ciddii uu ka dhintay suldaankii hore, Ilaahay ha u naxariistay. Sidaa darteed Maxamed Cabdulaahi wax badan buu joogay, wax badan buu shaqaynayey, wax badan baa laga tirsanayey, wax badan baa laga tirsaday oo ah talada tolka taladiisa aanu ku raacin ee miduu leeyahay meel ku maro. Ugu dambayn maanta u dambaysay ayaa la doortay, laysugu yimi, waxaa loo talaa laysugu yimi xubno iyo waxaasa waa la doonay, Burcuu iska qabtay, waa loo yeedhay, dhib badan baa dadka raacday, rag baa laga dilay. Haddii laysugu yimi meelaha, hadduu yimi waa loo yeedhay, waxa la yidhi warran. Wuxuu yidhi wixii aad lahaydeen waxaan meel geeyey ma jirto, idinkaa leh, idinkaa ka tashanaya, anigu waxaan leeyahay guddoonka. Wuxuu yidhi haddaan guddoonkiina anigu baan leeyahay, idinkuna taladaad leedihiin, wixii aad soo guddoonsataan oo aad idinku meel dhigataan oo aad garataan, haddii aan anigu diido oo meel ka dhaco xilkayaan ku waayayaa. Sidaa darteed muddo badan ka tashigeed, isu yeeriddeed, cid kasta oo mudan oo la gaarsiiyey, waxbaa meel la dhigtay, talaa laysu keenay. Taladii markii loo ay noqotay isaga guddoonkii inuu guddoomiye ay ahayd ayuu diiday dadkii. Wuxuu idiin iman maayo, shaqanaad kuma lihi. Wuxuu u heliyey cid dadka cadow u ahayd, cadow dad u ahayd, cid u ahayd ayuu raacay oo xilkii u dhiibey oo taladii u dhiibey oo wuxuu yidhi waa idinkaas. Sidaasaa taladii ku noqotay. Mar hadduu maalintaa marka wuu garnaqay, wuxuu yidhi anigu haddaan tiido taladiina xilkaan ku waayayaa. Sidaa darteed ayuu gartii maalintaasuu naqay. Qodobkii maalintii baanu haysannaa, taladii waa diiday, xilkiisii sidaasuu ku waayey, aanuna kala noqonay sidaa unagaas. Waxaan ku daraynaa marka oo qoladii xigtada ahayd oo Maxamed Maxamuud oo ka mid ahaa, inkastoo loo siina yahay oo waryaaynu mudan eenu leenahay, waxaan ku qiimaynaynaa qiimihii waagi hore lagu qiimeeyey inay keenaan mid ur qalma. Dadka waa kala naqaane, hadduu qaadan waayo haddee waa isla arkaynaa.
Hadalku in badan waxba hadal badani samayn mayo. Halka maanta waxaa la isugu yimi beesha Bahabadaad Dubays oo maalmaha kan iyo sannadada taniba ku jireen talala'aan, tafaraaruq, tuurku qaadasho, baa waxay kaliftay inay maanta shirkii ay ku jirtay 3 bilood gunaanadkiisii uu maanta noqdo. Halkaa la isugu yimi, waa la tashaday. Beeshu Bahawadaagta Dubays shirkeedii waxaa ka soo baxay qodobada hadhow baa saxaafadeedka laga sheegi doonaa baan u malaynayaa, laakiin aragtida nabadoonnada waxa weeye suldaankii Bahwadaagta Dubays dooratay waxaa lagala noqday kalsoonidii uu reerka u hayo ma jirto. Bisha saddexaad 13-keedana weeye maanta taariikhdu. Taasi waa taa. Qodobka labaad wuxuu yahay beesha Maxamed Maxamuud oo ka mida Bahawayaasha Dubays waxay caaqiladu garteen bisha lixaad kowdeeda inay keenaan nin suldaana masiirka dalka iyo dadka lagu aamini karo.
Beeshu waxay go'aansatay oo cuqaasheedu go'aamiyeen inaan hawsha laga harin ee la sameeyo shirar dambe iyo kulamo dambe oo masiirkii jiha loo sameeyo inta laga gaarayo xilliga lasoo dooran doono isimka cusub. Talada waxaa sii hayn doona cuqaasha beesha oo go'aankeeda ku gaaraysa hab tala wadaaga.
Qodobka kalena wuxuu yahay, dadku wax kasta oo dhibi ha dhaceen, xushmad baa la kala mudan yahay. Beeshu waxay ku xushmaysay qoyskii uu ka dhashay Maxamed Suldaan Cabdulaahi, qoyskii uu ka dhashay inay soo xulaan oo keenaan muddo 3 bilood gudahooda isimkii beesha hoggaamin lahaa. Haddii uu noqdo mid aan u qalmin, haddeeraanu ka bereeraynaa, qaadan mayno.
Shirkan shirarkii ka horreeyoo lasoo maray iyo kanba waxay ahayd masiir iyo aayakatashi iyo talo iyo midnimo iyo wada shaqayn. Sida la sheegay, shirkan waxaa loo sheegayaa ummaddu inay tashato oo aayaheeda ka tashato iyo masiirkeeda, oo qof walba kaalinta uu mudan yahay iyo doorka uu leeyahay uu ka qaato. Sidaa arrintan shirkan waxaa lagu magacaabay shir aaya ka tashi. Waxaanuna sheegaynaa oo ummadda u sheegaynaa, dowladda federaalka, dowladda Puntland, isimada dhaqanka Puntland, kuwa Soomaaliyeed, kuwa kasta, in aanu Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan oo ay beeshu wax badan ka tirsanaysay, wax badanna ugu dulqaabatatay, oo aanay jirin cid loo aanaynayo inay la wadaagtay qoys ahaan iyo guri ahaan iyo adeer iyo ila adeer iyo awoowe iyo midna inuu ku leeyahay kiiskaa waxaan loo aanaynayn oo ay ka madax bannaan yihiin tolku, inay tirsatay beeshu inay isaga ku gaar yihiin arrimihii iyo mas-uuliyaddii beeshu lahayd iyo habkii dhaqanka oo uu baalmaray oo noqday keligitalis. Waxay beeshu meeshan isugu timi inay kala noqoto kalsoonidii ay waagii hore ugu dhiibatay mas-uuliyadda dhaqanka guud, dhaqanka madaxnimo ee suldaan inay kala noqotay ayay ka caddaynaynaa golahan aan joogno. Intaa kadib, sidii raggii iga horreeyey sheegeen, waxaa jira shirka in beesha uu ka dhashay ee Maxamed Maxamuud oo golahan fadhida, waxgarad iyo guurti iyo culimo iyo wax walba ka joogaan, in laga sugayo 1da bisha lixaad xubintii bedeli lahayd Maxamed Cabdulaahi Cartan oo beeshu masiirkeeda iyo ku aamini lahayd aayaheeda. Aad iyo aad baynu looga sugayaa.
Marka sideedana waxaa loo baahan yahay ninka adigu aad dirsanayso oo markaas aad dirsanayso inaad ka baaraan degto. Waa run, wixii fudayd lagu galaaba waa dhib badan yihiin, waayo ninka la rabaa waa nin rabbina yaqaan, ragna yaqaan, runna yaqaan. Ninka saddexdaas sideedaba ninku waxaan intaa ahayn wax kuma wadi karo. Ninku waa inuu saddexna yaqaan, saddexdaa masalo waa inuu ninku leeyahay. Marka dee wixii aanu tabtabanayno ka tabanaynay, dee waanaan ka baaraan degin oo nin yaroo aabbihii dhintayoo haddii baxog maayo carruurta la yidhaah u shaqeeyo, sidaasaanu markii maaratay ugu maaratay markiiba ugu maaratay dusha uga saaray. Waayo tacsidii iyo isaga maaragtay caleemasaarkiisi isku wax bay ahayn, 7 cashay ahayd. Wiilkuna wiil yar aabbihii dhalay oo haddii carruurtaa yar ha u shaqeeyo. Horta isagu saasuu meesha ku yimi. Haba ahaadee dee wiilka yari waxbaa ka qalloocdee, tolna lama tashan. Waana nin baa wuxuu yidhi, la yidhi madhaasaasoo kale maalin war bal nimanyahu guddiga ahi bal raggaas oo kala doorto oo bal hebel iyo hebel waxnu soo doorto. Oo nin baa wuxuu la yidhi nin buu helay nin. Markaasuu yidhi alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo haddaan bahday ninka helay aanan hongoobin sow miyaan xumahay buu yidhi. Maanta isagu nin ma haysto, nin burcuu jiraa, dadka intaa leego 10-ka qoyse ninka ma haysto. Marka horta sidaa darteed waa nasiib darro odaga. Intaasaanu yani maaragtay haddeer kusii dardaaraynaa, annagu wax ka badan u geli mayno, holu waa badnaayeen. Yeelkeeda inta aanu haddeer saaka annagu ku bedelay waa intaa laydin sheegay iyo in badanoo haddee baxogmaayo. Dee meeshu waa maaragtay lama wada furfuri karo waxaasi, in badanoo iska qarsoon labadaba waa jireen. Marka hawsha caynkaa weeye. Haddana raggii aniga iga horreeyey dee hawdalku waxaa la yidhi ma wuxuu leeyahay maaragtay wixii nin yidhaahdo qabiilo tiraahdo ninkama qabiilo waxay tashato nin ma oran waayo. Sideeda dee haddeer qabiiladii baa wada sheegtay, coqaashii bay ahaayeen. Anigu haddeer saaka dee waxaan iska ahay nin guurtay oo nabadoonkii annaga xagga haddeer ma joogo saaka, laakiin nin guurtay oo ka mida oo qoyskiiya baanahay. Marka sidaa darteed dee waa
Cuqaashii baa caddaysay, guurtidii baa caddaysay. Ujeeddaduna waxay ahayd maadaama dadkan laga rabo inay noolaadaan, Oo ay horey u socdaan oo masiirkooda iyo shaqadooda ay noqoto mid joogto ah, inay go'aansadaan wixii caqabad ku ah inay ka horleexiyaan. Suldaankii inay saaka ridaan duruuf baa kaliftay, duruufta kaliftayna waa la sheegay, halkaana laga sheegay, oo haddeer ku noqnoqoshadeeda waxba kasii balballaarin mayno. Duruuf baa keentay shaqadiisa hadduu qofku gabona, dee aayad Qur'aan oo meel ku taal iyo xadiis rasuul ma ahayne, waa laga wareejinaya meesha. Mid kastana sidaa wey. Haddii Soomaalidu hadda isimada ka gaban jirtay oo dad badan oo sayidadaasoo kale dhib isima ku qaba ay jiraanna, war iska rida idinna. Ummadda Soomaalida o dhan warkan waa la ogeysiinaya. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu siyaasad ahaan horey usoo fashilanto, dowladdeedu waa fashilantay, muxuu ahaayey, culimo ahaan waa soo fashilantay, culimada waa tii firqooyinka badan noqotay, dhaqankiina hadduu fashilmay. Marka dhaqankow intaan fashilkaasu idinku wada dhicin, wixii saqala ha laga saaro.
Baaqii bahwadaageed waa soo dhaweynaynaa. Anigu waxaan joogay shirar badan oo bahwadaage ka tashanaysa aayaheeda. Shirarkaas aayaha bahwadaageed baa laga tashanay. Isimkana waxaa doorta ama ismadeennii labadii hadda kala dambeeyey waxaa doortay bahwadaag 63. Allah yarxam Cabdullahi Cartan, 63 baa dooratay. Reer Maxamed kuma jira. Odagan haddar ka dambeeyana waxaa doortay bahwadaag. Anuu shir halkaasa waxaan ka yidhi, hadduu sax noqdona, hadduu sax keenona bahwadaag bay u tahay, hadduu khalad keenona bahwadaag bay u tahay. Nin khalad ku difaacayaana ma jiro, nin garceexo garab ku siinayana ma jiro. Guddoonkana waxaa laga rabaa saddex qodob. Saddex qodob guddoonku hadduu yeesho, guddoonnimadiisu ma shaqaynayso. Horta garceexo lagama rabo, dadku waa ina dhexu yahay. Tan labaad, guddoonkiisu waa inuu adag yahay oo aanu noqon qof cajlada wax lagu shubi karo, waa inuu noqon, waa inuu mustaqilo yahay qofka. Tan labaad, gacanfuna waa inuu leeyahay. Mar labaad shirkaa bahwadaageed go'aanka ay soo saartayna waa taageeraynaa.
Saddex qodob oo yarar baanu kusoo gebagabaynayaa, inuu sii dheeraadona ma rabo. Qodobka koowaad, maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bisha labaad 2000 saddexaad 2022-da, waxaa guurtida dadakani isugu yimi qabiilooyinkan oo ka kooban beesha Baahwadaag Dubays inay oo ka tashanayeen muddo fara badan aayahooda iyo dibu sii noolaanshahooda ka tashanayay, inay xilkii ka qaadeen Maxamed Cabdulaahi Cartan. Laga bilaabo saacadda waxaa laga qaaday xilkii suldaannimada. Tan labaad, waxaa la ogeysiinayaa beesha Maxamed Maxamuud inay soo doortaan ninkii bedeli lahaa, insha Allaahu, oo aad iyo aad iyagana looga jeegarayn doono marka ay soo taagaan ninkaa goobta, oo aan ma garanaysaa ahayn nin ay iyagu iska soo magacaabeen. Waa lala eegayaa, laakiin marka hore hawshu iyaga ayay u taal. Tan saddexaad, dhammaan dadka deriska ah Puntland iyo federaalka, isimada nagu xeeran oo nagu dhowdhow oo warkaa maqlaaya, saacaddaa laga bilaabo uma aha beesha Baahwadaag Maxamed Cabdulaahi suldaannimadiisii waa kala noqdeen. Sidaa waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan isimada hareerahayaga ah oo ama kuwa Harti ama kuwa Daarood ama kuwa Soomaali weynba, waxaanu ogeysiinaynaa in suldaannimadii lagala noqday, lamana dhibin ee isagaa iska saaray, dadkiisana nacay, waana la nasiyey. Wax weyn lama yeelin. Ninku hadduu xilkiisa u qalmi waayo waa la nasinayaa. Marka walaalkaya waa nasinay, sidaasayna arrintu tahay. Waxaana kale oo farayaa Ilaah idankii inaynu si kalsooniya bisha lixaad 1-deeda 2022-da ayaa waxaa lagu ballansan yahay in la keeno suldaankii bedeli lahaa Maxamed Cabdulaahi.
Aad baan u soo dhoweynaya, waana taageersanaa. Waxaa moodaa maamulada Puntland iyo Somaliland inay ummaddan degaankan degan iyo mandaqadan degan masiirkoodii ay ku ciyaarayaan. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa beesha Bahwadaageed.
Go'aankan masiiriga ay qaadatay oo ay ayaheeda kaga tashanayso aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Awal waxaan rabaa dee bahwadaag oo dhan isimka cusub oo la dooranayo iyagaa iska soo dhex dooranaya, laakiin mar hadday yahay reer Maxamed baanu siinaynaa, dee reer Maxamed qudheeda wakti dheer bay qaadanaysaa inta laga soo baarayo ninkii lagu aamini lahaa waddankan. Nin Puntland u cararay, Somaliland u cararana lama doonayo, waxoogaa shilimaa qaata. Waxaanu ummaddan u sheegaynaa Puntland, maamul goboleedo, meel walba loo sheegaya Suldaan Maxamed Cabdilaahi Cartan in lagala noqday suldaannimadii.
Suldaanka iyagii inaannu xilka ka qaadno annagoo aan waallayn isu dhan jamaca Maxamed Cabdilaahi Cartan bisha 13-keedaanu ka qaadno. Waxaannu rajaynaynaa, waxaanu nahay dad fiican haddaanu nahay beesha Baahawadaag, waxaanu jecel lahay kulli fii quluubina weeye reer Maxamed, qalbiga iyagaa reer Maxamed ku jira, kama maarmi karo. Guurtida beesha Baahawadaag waxay soo jeediyeen in la doorto, loo daayo isimka la magacaabayo beesha reer Maxamed, kalgacal aawadii aanu jecel lahay, iyagoo weligood madax noo soo ahaa Dhahar iyo wixii ka horreeyey Cartan, ka maarmi waa weeye baanu u siinay xubintaa inaan loogu tegine suldaanka ay keenaan. Hadduu yahay ninkay keenaan nin saxan waa la qaadanaynaa, midaan maalin qallooc ku aragnay hadduu yahay ka yeeli mayno, ha yeeshaaleena ka yeeli mayno. Waxaanu u baahnay nin islaama oo siraadal mustaqiimka taagan oo aadin maamul goboleed oo aan aadin Somaliland oo aan meel kale naga aadin, damalka Dhahareed noo fadhiya, wixii aanu keennana noogu ducayo noona guddoonsha.
Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan, sidaa la idiin sheegay, munaasabaddu waxay ahayd kalsooni kala noqosho, waana lagala noqday. Odayaashuna waa sheegeen, bayaankana waa la akhrin doonaa. Waxaan si gaara aan uga raalli gelinaynaa ummaddii Soomaaliyeed, gaar ahaan Warsangeli oo odayaasha lahaa, cuqaasha lahaa, aqoonyaanka lahaa, oo Ceeldaahir ugu yimi, oo haweenka lahaa, hooyooyinka lahaa, oo toddobada cisho oo garta lagu jiray u fadhiyey, oo yidhi maanta waxaannu kaa codsanaynaa inaa odayaashaa talada u diiddo, oo uu beenta u sheegay. Waannu ka raalligelinaynaa reer tolka iyo noo soo halgamay oo wax walba noo sheegay. Waxaannu ka raalligelaynaa odayaashii ka hadlay Xingalool, kuwii ka hadlay Buraan, kuwii ka hadlay Baran, kuwii qurbaha ka hadlay, dhammaantood doonaya inaannu sii midoobnano, midnimadayada iyo masiirkayaga aan sii haysanno. Intaa nagala dardaarmayay. Haddeeraan waxaan leenahay midnimadayada iyo masiirkayagu halkiisiibuu noo sii ahaanaya insha Allahu. Laakiin waxa aanu xilkii ka qaadnay oo aanu beesha Bahwadaag haddaanu nahay siduu wax noogu maamulaya cadaalad darre awgeed maanta xilkii looga qaaday. Sidaa awgeed waxaannu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in aan maanta wixii ka dambeeya suldaankaasu nagu shaqayn naguna matelin sidii horey loogu sheegay.